Is back. Wallahi, horyaalkii xiisaha badnaa habeen dambaa la baasan doonaa. Difaacashiyaalka Premier Leaguea noo baasi doonaa. Loolankii dheeraa ayaa noo bilaaban doonaa. Gambaradii ayaa noo bilaaban doonaa. Sanadkan i aamin, sanadkii hore waa uu ka xiiso badan yahay horyaalkan 2025 2026, maxaa yeelay koox kastaba meesha ay ka xanuunsaneed ayay iska soo daabeysay. Wejiyo cusub ayaa lagu arki doonaa horyaalka Premier Leaguea sanadkan, haba ugu badnaadee dhanka iyo weerarka oo sanadihii ugu dambeeyey aad ku ogeedeen oo keliya Maxamed Saalax iyo Haaland oo keliya inay ku tartamayeen, laakiin sanadkan wejiyo cusub ayaa horyaalka lagu arki doonaa oo dhaliyaalka ugu sareeya dunida ee laisku garaacay suuqa kala iibsiga ayaa wada imaaday horyaalkii Premier Leaguea. Dhanka Arsenal markaan fiirino, Victor Gyokeres oo ah dhaliyihii ugu sareeyey sanadkii hadda markaa eegtid gool dhalinta, 60 gool dhaliyo mise 50 gool dhaliyo, sidaa rabtid waa ugu wici kartaa, ayaa soo galay Arsenal, waana booska keliya ee Arsenal ka jirneed markaa eegtid. Sidoo kale hogaamiyaa ee difaacashayaalka Premier League Liverpool, Ekitike ayaa soo galay, mid ka mid ah dhaliyayaalkii ugu fiicnaa waqtigan ee suuqa la doondoonayay. Sidoo kale Manchester United dhanka weerarka, maadaama sanadkii hore ay aada ugu liiteen, kooxdana goolashii ebed ugu yaraa ee dhalisay, sanadkan dhanka weerarka aad bay iskaga soo dhistay, kaasoo hogaaminayo Benjamin Sesko oo ah laacib dhaliya oo aada loo doondoonayay sanadkan horyaalka Premier League iyo kooxaha ugu waaweyn dunida. Chelsea, Stamford Bridge kooxda ka dhisan ayaa la soo wareejiyay Joao Pedro oo ah asigana dhaliyo kale oo isha lagu haayo, kooxo badanna ee ka dulqaaday kooxda Chelsea. Dhanka gool dhalinta sanadkan waxaa loo maleynayaa loolankii ugu weynaa inuu ka dhici doono, halka horyaalka markaa eegtid loolankiisana sanadkan loolankii ugu xiisaha badnaa mise horyaalkii ugu adkaa sanadkan in la daawan doono, maadaama kooxihii aad ay isku soo huweeyeen, koox kastana wejiyaal hola ah ee soo galeen, kaasoo koox kasta boosaskay ka jiraneed ee iska soo buuxisay. Manchester oo kale dhanka weerarka Matheus Cunha, sidoo kale Mbeumo waa wejiyaalka ku cusub kooxda. Markaa eegtid Liverpool, ninkii Florian Wirtz oo ah xidig boqol iyo dhowr milyan ugu fadhiyay kooxda Liverpool markaa eegtid. Sidoo kale Arsenal, sidoo kale khadkeeda dhexe waxaa kusoo biiray ninaan la qaban karin, Zubimendi. Sidoo kale Chelsea markaa eegtid, Delap iyo sidoo kale Joao Pedro waa hadalheynta ugu weyn ee Chelsea weerarkeeda sanadkan. Jackson maxay ka bedeli karaan iyo sanadkan loolanka Premier Leaguea qeyb ma ka noqon karaan? Barnaamijkeenii caanka ahaa ayaa noo bilaaban doono, saadaali kulumada isbuucan dhici doono horyaalka Premier Leaguea. Alla maxay kulamo adag jiraan! Alla maxay gambaro isbuucan ee yaalaan! Habeen dambo ii bilaabanaaba ani gambarkeyga habeen dambo. Walle waa la isku dhegan yahay: Liverpool iyo Bournemouth, City iyo Wolves, Chelsea iyo Crystal Palace, Manchester United iyo kooxda Arsenal oo ah kulanka isbuuca ugu weyn furitaanka horyaalka Premier Leaguea, kulanka ugu xiisaha badan. Labada weji aadka laiskugu doonayana waa Benjamin Sesko iyo Victor Gyokeres oo ah laba laacib oo labada koox loo saadaalinaya sanadkan inay ku kala biiri doonaan. Benjamin Sesko oo Arsenal iska diiday, Gyokeres oo Manchester ku xiray Champions League. Walle yaa wacdareen doona kulankaas? Saadaashaada waa ii muhiim, cidda badin doonto, cidda laga badin doono iyo cidda bareejada geli doonto iyo cidda isbuucan lagu qaxweyn doono. Dhanka iyo commentiga nagula soo wadaag. Subscribe dhe YouTube-keyga Foos Manchester. Like-tan aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda, meel dheer ayay gaarsiinaysaa oo noo share gareeya. Midda kale, sanadkan yaa noqon doonta kooxda wacdareysa horyaalkana la hoyan doonta? Commentiga noo soo raacsiiya. Horyaalkii xiisaha badnaa habeen dambe ayaa la baasan doonaa. Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier Leaguea ayaana baasan doonta, waana Liverpool oo garoonkii lagu dabaaldegay sanadkan Anfield lagu baasan doono kulanka ugu horeeya horyaalka Premier Leaguea. Kooxda Bournemouth ayay soo dhaweyn doontaa kooxda Liverpool. Liverpool wajiyaal cusub ayaa kusoo biiray sanadkan: Florian Wirtz, Ekitike, ninkii Frimpong ahaa iyo sidoo kale Kerkez oo ah afar saxiix Ee samaysay sanadkan kooxda Liverpool. Sidoo kale markaa eegtid Liverpool, xidigo waaweynaa ka baxay. Ninkii Diazaa ka baxay, Nunesaa ka baxay, Jotana waaba oo fargadaba ninkii. Sidoo kale Arne Slot sanadkan loolankiisii ugu weynaa ayuu geli doonaa. Seasonkii hore kooxaha dhan way ee ka wada jiiftay. City markaa eegtid, Chelsea markaa eegtid iyo kooxda Manchester United, kooxda keliya oo la xifaaltamana waa kooxda keliya ee Arsenal. Laakiin sanadkan macalinimadiisa ayaan xaqiijin doonaa iyo maskaxda ninkan ku dhex jirta, hadduu sanadkan sidaan u adag horyaalka Premier Leaguea oo ka dhex qaado kooxaha la xifaaltamaya asiga. Waxaana tusi kartid na tus Slot oo sanadkan. Sanadkii hore annaga waxaan u aragnaa sanad lagu ilduufay inay ahayd. Maxaana tusi kartiin heer Liverpool? Kulankiina ugu horeeyo habeenka Jimcaha, habeen dambe ayaa la baasan doonaa. Bournemouth la ciyaari doontiin. Bournemouth xidigo waaweyn ilaa afar gaaray ayaa ka baxay, bedeladooda ma soo gelin. Kooxdii sanadkii adkeed sanadkan inay imaan doonto looma maleynayo. Liverpool Anfield ay joogtaa, saadaasha 80% iyadaa la siinayaa. Maxamed Saalax waa saameyn kale oo isha lagu haayo, maadaama oo yahay xidig furitaanka Premier Leaguea markasta gool dhaliya, waana xidiga ugu sareeya ee maanta kulamada furitaanka goolasha ugu badan ka dhaliyey, sagaal gooloona ka dhaliyey. Markaa eegtid waxaa kusoo xigaan Rooney iyo ninkii kale Lampard iyo ninkii kale Alan Shearer iyo, laakiin hadda xidig ciyaara waxaa ka jira ninkii Maxamed Saalax. Rikoorkiisa ma sii dheereysan doonaa oo habeen dambo goolka ugu horeeyo ma dhalin doonaa Maxamed Saalax? Waa nin kale oo isha lagu haayo sanadkan. Saameyntii sanadka hore ma yeelan doonaa Maxamed Saalax? Waa eegi doonaa, kama hordhaceeni. Kulankan aniga saadaasha waxaan ku siinayaa 3-1 kooxda Liverpool inay ku badin doonto. Saadaasheeda waa adigana taada waa ii muhiim. Sidoo kale Manchester City iyo Pep Guardiola ayaa ciyaari doona. Markaa eegtid isla isbuucan Sabtidu waay kulamadan, laakiin Liverpool habeenka waxa waaye habeen dambe waaye kulanka lagu dahfuraayo. Kulamadan kale waa Sabti iyo Axad ayaa la kala ciyaari doonaa. Manchester City haddaan ku xigsado Chelsea, Manchester City andee Pep Guardiola sanadkan isbedel weyn inuu sameyn doonaa la rajeynaya, maadaama sanadkii hore sanad xun oo madow ee u ahayd. Champions League ma qaadin, tartamadii Premier League wax uu ku guuleysta ma jiro. Kaalimaha afarta waa keenay kooxda, laakiin haddana wuxuu galay dhibaato xoog badan. Laakiin sanadkan Pep waxaa loo arkaa inuu loolanka Premier League oo qayb ka yahay, xidigo cusub oo la soo wareegay. Markaa eegtid ninkii Cumar Marmoush sanadka hore oo keenay, sidoo kale ninkii Cherki oo hadda loo dhiibay nambarka 10aad oo Grealish oo ka baxay, sidoo kale xidigii Holandeeska khadka dhexe oo u keensaday. Markaa eegtid haddana saxiixi waaweynaa la rajeynaya. Haddana Pep waxaan dhihi karaa aniga sanadkan loolanka waa ku jiraa, loolanka Premier League Pep waa laga saarooya. Laakiin aniga foos ahaan Pep intoo Premier League jooga cabsiya ahayso, mana fududaan karo, maxaa yeelay Premier Leaguea hadda inta tababaro ee joogto waa midka ugu khibradda badan. Markaa eegtid afar jeer xiriirna ku guuleystay, rikoorkaasna cid dhigta lawaa, xataa Sir Alex Ferguson oo 13 horyaal hore u qaaday. Marka Pep maadaama Wolves gurigeeda oo ku ciyaari doono, haddana waxaan isleeyahay City ayaa badin doonta. Haalandna sanadkan wuu soo laaban doonaa. Sanadka hore gool dhalinta waa laga qaaday, dhaawacyo badan oo galay, laakiin sanadkan wuu soo laaban doonaa Haalandna isleeyahay. Cityna 2-0 ee kulankan ku badinaysaa, 2-0 ayay ku badinaysaa aniga foos ahaan. Adiga taada igala wadaag. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Crystal Palace, Stamford Bridge. Markaa eegtid Chelsea sanadkan kooxaha aan u waabsanayo ay ku jirtaa. Dadaa dhahooy Chelsea Premier League markii la joogo, Chelsea koox laisku amini kara ma ahan, koox laisku haleyn kara ma ahan, koox la sii saadaalin karo horyaal inay ay qaadi karta ma ahan. Laakiin ani midaas waa ka duwanahay. Chelsea sanadkan waa adag tahay. Chelsea dhexda ugu fiican iyada haysato, difaac waa iska soo dhistay, sidoo kale weerar waa iska soo dhigtay. Jackson aan ku cayneyni, hadda Joao Pedro iyo ninkii Dila baa la keenay, garab waa la keenay oo weerar. Sidoo kale Palmer jooga oo ah nin sanadkan wacdaro inuu dhiga la filayo. Marka aniga Chelsea sanadkan loolanka Premier League inay geli doontaa aaminsanahay, kooxaha u sharaxanayna ku jirtaa. Aniga waxaan isleeyahay Crystal Palace waa koox awood badan. Liverpoolna habeen hore ka qaaday kooxda ka qaaday koobkii Community Shield. Haddana Stamford Bridge la joogaa, kulanku ugu horeeya waaye. Foose bal qiimee. Aniga waxaan isleeyahay kulankan Chelsea 2-1 ay ku badineen. Chelsea maskaxda marna waxay leedahay Chelsea draw bay gelay 2-2. Haddana Stamford Bridge la joogaa. Chelsea sanadkan aaday u carcarsan tahay, waa la garaacaa kubadda, sidoo kalena goolalna waa la dhalinaa. Waa Chelsea waa u waabsanaya, 2-1 ayaan siiyey. Kulanka ugu adag, kulankan falanqeyntiisa dib aan u dhigan doonaa, laakiin saadaashan gudagalaa. Kulanka ugu adag, kulanka hadalheyntiisa ee adduunka dhan qabsatay, la sugi la'yahay, ee Old Trafford ka dhici doono, Manchester United iyo kooxda Arsenal. United oo sanadkan isbeddel laga sugaayo, Amorim oo kooxda afka hore loo soo dhisay, weli suuqa ku jiro aan ka dhammaanin. Sidoo kale Arteta oo sanadkan sanadkiisa ugu dambeeya loo arka hadduusan wax koob ah qaadin, oo sanadkan loo dhisay dhexda markaa eegtid nin Zubimendi la dhahay oo aan kasoo yaabay kulamadii pre-seasonka. Sidoo kale Victor Gyokeres oo ah 50 gool dhaliyo oo Arsenal loo arkay sanadihii ugu dambeeyay horyaalka sababta keliya loogu qaadaya inay ahayd gool dhalinta Premier Leaguea in ay ka liidatay dhanka iyo number 9 la-aan horyaalka loogu qaadaya, sanadkan isa soo adkeysay. Sanadkan sanadkii Arsenal ay u eg tahay Arteta iyo kooxdiisa, aniga foos ahaan markaan eego, maxaa yeelay dhaliishii Arsenal loo soo jeedinayay waxa waa daawadiis waa la helay. Amorim sanadkan afka hore waa loo soo dhisay, saddex nin ku wada cusub kooxda markaa eegtid, Matheus Cunha, Mbeumo iyo sidoo kale Benjamin Sesko oo kooxda lagu soo kordhiyey. Bruno sii joogo, waxawaaye ama Diallo waa sii joogaa. Waxawaaye kooxdan hal dhexe iyo hal difaaca suuqa ugu dhiman, wilin waa ay ku jiraan. Old Trafford markii la joogo, Arsenal aad bay ugu adag tahay inay ku badiso. Arsenal markii Old Trafford la joogo aad bay u adag tahay inay ku badiso. 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahay Arsenal hal kulan oo keliya ayay ku badisay garoonka Old Trafford, laakiin sanadihii ugu dambeeyay markaa eegtid, Arsenal wax guuldara ah ma aysan kasoo gaarin kooxda Manchester United. Afar kulan xiriiraa la garaacoyaa Manchester markay Emirates joogta, laakiin Old Trafford bareejay u badan tahay sanadihii hadda lasoo dhaafay markaa eegtid. Kulankii hadda ugu dambeeyay 2-2da aan galnay, aakhir saac ay iga fakanaysay. Marka Old Trafford markii la joogo, Manchester kooxaha waaweyn Amorim aad baan u baranay. Kulan horyaalkii hadda dhammaaday bilaa dhexdii oo kaga imaaday kooxaha waaweyn aad buu ula xifaaltamay, kooxdan bareejo ka qaatay, sidoo kalena kooxdii FA Cup oo ka reebay. Marka annaga markaa heer Manchester nahay, wax cabsi ah kama muujinayno kulamada waaweyn Big Sixka markaan kooxaha la ciyaarayno. Arsenalna hadda garoonka Old Trafford waa isnaqaanaa, waa isqabanaynaa. Falo ninkii Benjamin Sesko iyo Victor Gyokeres waa laba nin oo aad indhaha loogu haayo. Arteta oo 2 sano raadinaya Benjamin Sesko iyo sidoo kale ninkii Victor Gyokeres oo Manchester muddo raaraadinaysa, yaa badin doona? Manchester 2-1 ku badinayso. Ana waa kuu soo gaabiyey. Waxaan ku saleeyey Old Trafford oo Manchester ay ku awood badan tahay, muddo dheerna aan loogu badin Arsenal ee ugu badinin. Tiina way sii soconaysaa. 2-1 aan ku saadaaliyey Manchester inay ku badin karto.